Kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa nala joogta gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan.
Voters helped make history in St. Louis Park. Nadia Mohamed became the first Somali American to be elected as mayor in the United States.
St. Louis Park just elected Minnesota's first Somali American mayor. Nadia Mohamed will also be the city's first black mayor.
Dadka Soomaalida ah inaad maayar baan St. Louis baa ka noqonayaa ku dhahday.
Ha.
Say ku noqotay?
Cadaankane wax kale ka walwalayaan, madowgana wax kale ka walwalayaan.
Qolo kasta baahi gaar ay qabtaa.
Qofna wax kasta wax gaar Way kula soo hadlaysaa.
Marka adi qolo kasta way kula soo hadlaysaa. Habeenkii maayarnimada aad ku guuleysatay, bal habeenka iga hor. Okay, Naadiya, habeenkaa maayarka noqotay waa laisku kaa qabsaday.
Uf.
Annaga weeyaan, qabiilkanaga weeyaan, in adeertay weeyaan. Soomaaliya oo dhan isku kaa qabsatay.
I think qabyaalad waa waxa na burburiye.
Waxana burburiyey.
Ha. I think waxa Soomaalida oo horumarka ka u diidayo waa qabyaalad.
Waa qabyaalad.
Maya, de waa heesi karaa he. Maxay ahayd, hibad waxaad ku leedahay
dhulkaaga hooyo waana huraane.
waana
Okay, Naadiya, gabadha Soomaaliyeed ee rabta inay Naadiyo kala noqoto role model ku aragta, rabta inay siyaasadda gasho, rabta nolosha inay dhinac macno le kasoo gasho, waa maxay fariinta u diraysid?
I think feminism, feminist waayo. I think dadka si kale u fahmeen, mogtahay.
Mufo.
Mufo, geedka mufada.
Ya.
Ha.
Samayn taqaanaa?
Waa samey karaa.
Are you sure?
Ha, waa xasuustaa.
Okay, processka marta ii sheeg.
Aniga halka waxaa ka walwalayo waa markaa siyaasad ku jirtid, waa muhiim dadka inaa kala soocin, mogtahay. Waa muhiim inay dadka kaa dareemin inaa koox la jirtid oo kooxna ka jirino dadka, mogtahay.
Heesaha noocee dhegeysataa?
Sida baabaalida
Sida baalileyda habadboodine caga dhigo.
Caga dhigo, caga dhigo. Runta ku sheega, kuwa ay dhaheen maa gursatid ko.
Horta bal guursa aad u kala siyaasatan maarkan.
But I think guurka pressure baa laga dhigay noloshaan. Maxaa laga dhigay? Horumar ina aad hadaa rabtid, shaqo fiican aa helaysaa, guur fiican, qof fiican aa guursanaysaa.
Okay, marka hadda Naadiya muduqda magaalada dhahaynaa?
Maya, qalanjada magaalada.
Qalanjada magaalada. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowaada Moon Media. Waxaa nala joogta gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, Naadiye Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Naadiya, soo dhowo.
Waa soo dhawa, wallah waa dhawaabo.
Naadiya waa gabadhii koowaad ee Soomaaliyeed ee Muslim ah, ee madow ah, ee qaxooti ah, ee magaalo Maraykan ah maayar ka noqotay. Maayar marka English lagu yidhaahdo, Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa duq magaalo, soo ma?
Ha.
Okay, gabar yar baa tahay.
Magaaladan waa maqlay.
Maxaa maqashay?
Duqda magaaladan waa maqlay.
Okay, marka hadda Naadiya ma duqda magaalada dhahaynaa?
Maya, qalanjada magaalada.
Qalanjada magaalada ma dhihi karno duqda magaalada St. Louis Park.
Duqda magaalada St. Park.
Duqda magaalada St. Louis. Okay, waan ka daynaynaa, waxaan dhahaynaa qalanjada magaalada St. Louis Park.
Ha, saas.
Saas baan ku daynaynaa.
Ay.
Naadiya, soo dhowo. Moon Moon Media kusoo dhowo.
Waa dhowo. Waa dhawaa, waa dhawaa. Thank you for aad ugu faraxsanahay inaa kasoo qayb galo. Long overdue.
Af Soomaali waa ku hadlaynaa maanta.
Ha, waa soo bartay, waa soo xifdiyey.
Are you sure?
Yes, waa soo xifdiyey.
Okay. Let's go.
Hey.
Well, goga.
Hey, kogo.
Goga. Af Soomaaliya dad sifac usoo baratay, goga waa garanaysaa.
Taa ma garanayo, taa ma garanayo.
Okay.
Bashbash iyo barwaaqaa garanaa.
Taasaa garanaysaa.
Ha.
Gogaaleys maada soo marin yaraantaadii? Okay, markaa yareyd maxaa qaban jirtay?
Gameka marka ciyaaraysa, ciyaarta.
Marka ciyaalka markaa yareyd, like 10 years aad ka yareyd, maxaa ciyaar ahaan u samayn jirtay?
Ha. Ha. Ah, midka dhagax oo Ay, maya, ay ma dhagax oo dhulka laga la tuurayo, dhagaxyaasha meesha kasoo bixinaysa.
Ai ai. Dhagaxyaal ama saalo iyo waxaa la samayn jiray.
Ha, de godaa qodaysaa.
Godaa qodaysaa.
Ha, dhagaxyaa gelinaysaa.
Marba labaa ka soo saarta, marba saddex.
Ha.
Tiray ahayd.
Ha, tir magaxa maxaa la Ma garanayo.
Magaceeda maxaa la dhahdaa? Annaga waxaa u naqaanaa ai ai.
Ay ay, oh, maya, midda kale midaas waa hees.
Af Soomaali laftiisa kala duwan.
Ha, midaas waa hees. Ay ay ay, amina mina amina, mango mango atora malmalato, taas waa heese.
Taas waa hees.
Yeah.
Okay, maxaa kaloo ciyaari jirta marka?
Ah, laadu.
Laadhu.
Ha.
Laadhu yaraantaadi maad ciyaari jirin?
Waa ciyaari jiray.
Tii caadiga ahayd?
Ha.
Haye.
Maxaa kale, like midka oo la boodboodayo oo hopscotch ay dhahaan.
Shax.
Ha.
Shaxda xagee kusoo kortay?
Muqdisho kusoo koray.
Muqdisho gudaheeda.
Muqdisho iyo Nairobi.
Muqdisho iyo Nairobi.
Ha.
Naadiya, waxaan rabaa inaan kaa wareysto like safarkaagii nolosha. Runtii waan ku faanayaa gabar Soomaaliyeed oo qiimaha kale dal ay joogto oo magaalo dhan oo maayarka ah oo Maraykan ku taalla. Runtii sharaf bay noo tahay, waana kugu faanaa haddaa Soomaali nahay, to be honest. Oo ku hambalyeenaynaa, waadna matashaa marka dhinac loo eego. Markaan arko Naadiyo oo malaayiin qof hortaagan oo ku xaragoonayso, wax u sheegayso, ay amarkeeda sugayaan oo hadalkeeda sugayaan, that's waxyaabaha iga farxiya. Marka waan ku hambalyeenayaa.
Thank you.
Haddiiba aynu iska bilaabano, bal mar labaad baan raba inaan yaraantaada kugu celiyo.
Hey.
Waxaa samayn jirta ay iyo laadhu iyo maxaa kaleeto, maxaa wax ma xasuusataa markaa yareed?
Horta le maxaa kaloo xasuustaa ayeedayo canjeero karinayso oo heesayaasha like what was it, heesayaal heesaysa camal mogtahay. Taas waa xasuustaa, dugsi waa xasuustaa, iskuulyaasha waa xasuustaa. Horta maxaa xasuustaa, like adigoo waa soo kacaysaa subaxdii, iskuulaa aadaysaa oo like waxbarashada mogtahay, madrasada aadaysaa, haddana 12 o'clock kasoo baxaysaa, haddana maxaa lahaa ja maxaaba aadaysaa dugsiga. Markaas habeenkii 5 o'clock camal aa soo laabanaysaa, cashaa cunaysaa, haddana waxbarasho, haddana tutoring waxaas sii samaynaysaa, haddana waa jiifanaysaa.
Haddana waa jiifanaysaa.
Ha, ha.
Hoos routine.
Hooyada way naga adkeed, routine way haysatay.
Routine fiican baa.
Ha, hooyada way naga adkeed, dhahday maxaa lahay ma gooma korsanayo ciyaal oo damiinyaal.
Damiinyaal ah. Caadaba waxba routine qurux badan buu ahaa.
Ha ha.
Maalin dhaweyta mar aan muufo ku xanuunstay, waxay igu tiraahday, "Maxaa ii weydiin weyday?"
Mufa.
Muufo, muufo.
Muufo, geedka muufada.
Ya.
Ha.
Samayn taqaanaa?
Waa samey karaa.
Are you sure?
Ha, waa xasuustaa.
Okay, processka marta ii sheeg.
Okay, so muufada maxaa lahay wase Burka aa qasaysaa ya, muufaa samaysay, muufada geedkii ovenkii ee saas dhulka lagu karinaya aa la hayaa ya.
Burka. You can use some English, so don't worry about it.
Charade, ha ha. Like this is like oven oo dhulka ku jira mogtahay, saas samaynaysaa, saas ugu dhijinaysaa. Saas ugu dhijinaysaa.
Marka maxaa ku daraysaa burka, flavor noocee?
Ma garanayo taas, ma garanayo taas, way iga weyn tahay taas, sheekadaas iga weyn tahay.
Dabka marka ma shidi jirtay mise waa lagu caawin jiray?
May, horta hore muufada anaga maba samey jirin, reer muufa ma ahayn. Reer canjeera iska ahayn oo tookadii horta markaa kow soo kori jirnay, maxaa lahaa dabka la shidaya, babiskii waxaas iyo way tahashay mogtahay. Hadda tookada dambaa aa u laabtay 2016, qof walba maxay bay haystaaba oven iyo waxaas iyo mogtahay. 2016 kii ugu dambeysa aa ku laabto.
Bal laakiin berigaas waa babin jirtay.
Beri waa babi jiray dee, aas u jira, aan gabarta ugu weyna guriga ahaa mogtahay. Hooyo way soo kicinaysaa, inta ciyaarka kale sii kicinaysa, anaa u kacayo, saasaa dabka u babinaa.
Dabka bes.
Ha.
Canjeerada Canjeerada dubi jirtay?
Canjeera soo dubaa. Ha, canjeera dubi jiray. Weydiiya canjeera maxaa ku karin jiray.
Canjeerada waxaa isticmaali jirta alqaban iyo waxaa samaa.
Ha ha ha.
Laakiin canjeeradaas, canjeerada markaa Maraykanka timaado way ka macaanaysaa.
Midda Soomaaliya ka macaanayda, cuntada dhan Soomaaliya ku macaan.
Marka why, what do you think?
I think waxa waa fresh. Waa like literally guriga maxaa kasoo gadanaysaa, dukaanka kasoo gadanaysaa, guriga waa ku sameynaysaa. Waxaas finjeer xataa ma la garan jirin mogta. It's not that finjeer aa la haysan, but finjeer like dadka badanaa maba isticmaali jirin because markaaba keentidba guryaha waaba cunaysaaba.
Markay fresh baa lagu isticmaalay.
Marka sideedaaba kusii cunaysaaba.
So cidna uma baahnayn finjeer iyo waxaas.
Ha. Haddana dadka science jiro oo like dadka meeshay kusoo koraan iyo meeshay wadamahay degan yihiin, meeshaasay DNA gooda, geneticskooda ay ku fiican yihiin mogtahay. Hadda like badanaa markaa Minnesota imaanay anaka qabowga ma loogu talagalin.
Dadka uu ku dhashay qabow.
Ha. Cholesterolkii wixii dhan wuu kacay.
Okay, meesheeni ma aha.
Meeshani maaha.
Okay, waaga Xamar ka soo kacay.
Yaa laga maqlin to Minnesota haddaad degan tahay, meeshaada waa meeshaada, meeshaaba degan tahay waa meeshaada.
Laakiin de cimilada, haa, meeshan waa meesheeni. Laakiin de cimilada sidaa sheegtay, qofku meeshuu ku dhashay baa uga fiican meel walba.
Ha ha dhulkaaga hooysa maho.
Dhulkaaga hooyo. Inaa hees rabtaa mooday.
Maya, de waa heesi karaahe. Maxay ahayd, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo maamuraan.
waana Muraane. Naadiya, markaa soo tagtay, like waxaa ma xasuusataa, maadaama markaa yareed ba aad xasuusatid, waa runoo xasuusta qaarkood in yar in yar baa ka xasuusanaysaa, wax badan ma xasuusanaysid, laakiin haddana waxaa jirta waxyaaba badan oo maskaxdaada ka bixi lahaa. Bal markaad diyaaradda kasoo raacday Kenya oo Maraykanka soo aaday, ma xasuusataa?
Taas waa Cub Foods.
So horta sida Soomaaliya Kenya ugu soo tagnay, sida Kenya ugu soo tagnay, maxaa lahay, St. Louis Park aa imaanay. St. Louis Park September aa imaanay oo subaxdii habeenaa imaanay, subaxdii aaba Cub Food na geeyay. Alla urkeeda maxaasda waxaa muxuu lasoo uraa, qabow muxuu leeyahay, because meesha dhan finjeeriyaasha dhan waa qabow, mogtahay, banaanka uu soo baxsan yahay. Aniga maxaabas dhahay bo qabowga maxaa waay, urkan maxaa waay, si kala dareemaysaa. Maxaa lahaye, it was just weird ila ahayd. But maxaa kaloo xasuustaa winterka ugu horeysay markaas hadda Septemberkii imaanay, December barafkiyaa soo da'ay. Ciyaalka maxay jeclaa jireen inay snow sliding inay aadaan, mogtahay. Taas waa xasuustaa. Maxaa xasuustaa maalinta ugu horeysay barafka dhacayo oo ka cabsanaya aniga, because baraf waxaas maba la arkin, mogtahay, meesha Muqdisho iyo Nairobi maba ka dhacdo baraf.
Baraf kama dhaco.
So dadka waxaas xasuustaa. My first cadaan friends xasuustaa.
Asbarateen.
Yeah.
Okay, luqadda ka hor marka.
Luqadda horta, markaas Kenya ka imaanaynay, Carabig iyo Soomaaliya garanaynay. Horta Carabiga iska ilow.
Hay, Carabiga isku bareefad iskuullada iyo waxaas.
Ha, Carabiga iska ilow.
Hawada ka baxay.
Ha, taasoo ka baxay.
Hadda in yar ma ku hadli kartaa?
Ha, شوي.
هل تعرف عربي؟
شوي شوي.
شوي شوي.
هذا شجرة.
Okay, carabi hawada ka baxay.
Ha, hawadu ka baxay. Soomaaligana horta hore inkastoo hadda uu igu soo waa garanaa horta hore, but markii marka markaa St. Louis Park, magaalada St. Louis Park camal markaa kusoo kortid, Soomaalida waa ka dhex baxsantaa, mogtahay. Soomaali badan ma arkaysid, haddii ugu badato kuwa iskuulka isla aadaysiin waa, mogtahay. So inkastoo isku baraaweynay, haddaana maalin alla keena haddaa practice garaynaynin, Soomaalidu kaa tagaa, mogtahay. Ba hadda maasha Allah, wallahi Soomaaliga wuu fiican yahay oo soo laabtay hadda intaa dadka ku dhex jiray oo siyaasadan gale oo iisoo fiicnaada.
Soomaaliga wuu soo fiicnaaday.
Soo fiicnaada, ha.
Marka da'da yar lagu yimaado ee qofku uu luuqadda Soomaaliga garanayo ee uu iskuulle ajnabiya galo oo Ingiriishka uu luuqadiisa isku bedelayso, isbedelkaa luuqadeed waa challenge intee leeg?
Ha.
Maxaa keenaya qofku inuu luuqadiisa ilaawo?
Ha, horta maxaa dhici jira iskuulayaashan, maxaa ka dhici jira makasisaa, macalimiinta ku dhahayaanbo Ingiriis le ku hadal, Soomaali ha ku hadlin, Soomaalina maqlo ma rabo, Ingiriis le ku hadal. Hadda ayaamahan jadwalkaas way bedeleen oo maxaa lahay hadda haddaa Soomaaliga iskuul kula hadlaysid iyo waxaas iyo translator iyo waxaas ku keenayaan, mogtahay. Badanaa saas waaye. Haddana markaa ku imaanaynay dadkii cusbaayaan ahayn, mogtahay. Badanaa Soomaalida markaas maba badneen. Markaas maxaa laga hadlaya 2007, 2006, badanaa Soomaalida saas ma u joogin, mogtahay. Waveka ugu horeeyay 1980s ka imaadeen, 1996kii iyo 2007 waveska, mogtahay. 2007kii waa waveka ugu dambeeyo xoogaha hadda dadka Soomaalida markaas soo bateen. Markaasna weli especially suburbska Soomaalida way ku yareed, oo maxaa lahay cunuga markuu meeshaas camal kusoo koro, Soomaaliga wuu kalumaa, Soomaaliga wuu ku ceebo la noqonaysaa, mogtahay. Maxaa xasuustaa gabdhihii dhihi jireen aniga maxaa ahay a quarter Chinese, quarter Yemeni, waa xasuustaa oo ku dhahayaan aan Soomaaliga ka cararayaan, mogtahay.
Soomaaliga dhan ka cararay.
Oo maxaa lahaye oo ku dhahayaan, maya, ani Soomaali maba garanayo waxaas iyo
Like maxay ka wadaan marka?
Dee ceebay kula tahay inaad Soomaali tahay, Soomaalinimadaada ceeb kula tahay, mogtahay.
Waa ka cararaysaa marka.
Way ka cararaysaa, mogtahay. Especially markaa like dadka cadaanka dhex joogtid iyo madoogii iyo waxaad dhex joogtid, maxaa bas adiga dadkaaga ka cararaysaa, mogtahay.
So what makes you dadkaaga ka carartid?
hadda taas waa laga
Ma ayagaa ku dareensiinaya bullying iyo waxsaas?
Ayagaa ku dareensiinayabo, ayagaa ku dareensiinayabo. Maxay dhihi jireen? African booty scratch ay dhihi jireen.
African
African booty scratch ay dhihi jireen.
Macnaheedu yahay?
No, maxaa dhacayo caydii, mogtahay, ee way kula lagu caynaa, waa cunsurnimo waaye, mogtahay, adiga dhan waa isku yaraanaysaa.
Anida wax Easy aan aqaana, fob iyo waxaas waa iska easy.
May May.
Waa la iskala tegi.
Fob waa hadda funny, waa infanosay.
Hawsha way ka adkayd.
Howsha way ka adkeyd, howsha way ka adkeyd.
Okay, marka Soomaalida xataa in marka Soomaalinimada xoogaa laga yar cararaa
Haa, laga cararaa laga bilaabo, mogtahay. Hadda horta maxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay generationka hadda soo socdo oo hadda naga yaraa, wallaahi oo billahi watallaahi, Way isku kalsoon yihiin, Soomaalinimadooda way ku kalsoon yihiin. Maxaa ujeeda hadda jaamacadda intaa ka aaday, markaa jaamacadda aaday, Soomaali hees iyo Soomaali dhaqanka iyo cultureka iyo waxaas iyo markaas noogu soo furnaataba, noogu noqota wax fiican oo cool ah, mogtahay?
Noogu soo furnaatay.
Hadda generationka cusub, hadda high schoolkii kasoo qalan jibiyaa taga, mogtahay? Wallahi maxaaba arkaba ciyaal oo hees music meesha ku oo hees Soomaali ku meesha ku daaranayaan. Ah, meesha hadda waa la ilbaxay.
Xilligiin aad ka carari jirteen.
Xilliga kacla jir ma jirabo. Hadda maxaa lagu dhahaa? Bas "I have Somali friends" aa lagu dhahaa.
Oo waxaa ku dhahay xataa ajnabiga.
Ajnabiga ku dhahayaan, ha.
Okay, that's nice.
Ha, so saasee waaye.
Maasha Allah. Fiiri, marka safarkaagi waxaan rabaa waxbarashada, like hal mar adoo iisoo koobaya waxbarashada markaa timaaday, meeshaa ka bilowday, iskuulka laydin geeyey. It's kind of tough markii hooyo iyo aabay kulligii hal mar timaadeen.
Ha, ha.
Magaalada degtana suburban ay tahay, challenge badan baa jiraya.
Ha, ha.
Bal oo haddana idinkii o dhan ayay yar tihiin oo iskuul iyo in laydin geeya ay tahay. So bal challengegaas iga war iyo safarkaas.
Horta aabahey iga naga soo horeeyey, asigaana keenay. Maxaa lahay markii horta St. Louis Park Schools aadnay. I think St. Louis Park Schools waa oo aad iyo aad ugu fiican yihiin. Elementary school aa aadnay, middle schoolka actually internationalka charter schoolka oo Soomaalida meesha aadnay oo la dhahayo MIMS, middle school, international middle school. Haddana high schoolka maxaa kusoo laabtay? St. Louis Park High School aa kusoo laabtay. Waa run, waa challenging marka ciyaalka koo keentid oo adigana luqada garanaynin, dadka garanaynin. A lot of caawis baa countyga ka helnay oo ku xisaabsan guryaha oo raqiiska, ku xisaabsan iskuulyaasha, meesha sida loo sign up gareynayo, formski waxaas iyo even xataa back to school materialski waxaas iyo oo backpack iyo waxaas iyo buugaagta. Caawis badan baa dowladda ka helnay oo we're very thankful, is it mahadsani?
Waa aad baa uga mahad celinaya.
Aha, aada ugu mahad celinaynaa. And haddana majakas jaamacada aaday. Haddana masters programska ku jira, master programka ku jira.
Oh, maasha Allah. Marka safarkaas soo martay.
Ha.
Digrigaaga muxuu ahaa marka?
Degree?
Digrigaaga.
Oh, degree. Human rights, ha, human rights degree aa haystay.
Bachelor degree. Human rights.
Sorry, human resources degree.
Human resources, yeah, laftiga waan akhriyay.
Human resources, Ha.
Maxaa human resource ku dooratay marka?
Ah, wallahi maxaa iska jeclaaba inaan dadka fire gareeyo, hire gareeyo. Mayo, horta hore maxaa ahayd doctor inaan noqday ahayd. Hooyaday aad iyo aad u rabtay, hooyaday aabahay both inay doctor aan noqdo.
Inaad healthiga baratid.
Ha, but maalin hospitaalka noo jooga waa ku suuxay, dhiiga arkay. Oo ka suuxay. Dee doctor say ku noqon kartaa hadaa dhiig ku suuxays? So waa kasoo tagay, accounting iyo HR iyo waxaas aa galay.
Okay, waxaas ka
Pre-med kasoo ka tagay and then HR degree aa noqday, and then I just thought waa wax oo muhiim ah company kasta u baahan yihiin, waaba loo baahan yahay HR, HR person waaba loo baahan yahay.
HR bas waa loo baahan
Ah, waa loo baahan yahay meel kasta aad, so.
Markaan wareysi bilaabeen waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaa soo dhaweyneynaa Naadiye Maxamed oo ah gabar say wallaahiya baryonaa.
Maya.
Af Soomaali waa iga badisaa.
Wallahi bi somaho.
Yeah.
I told
The whole podcast Soomaali una waxaan islahaa Naadiye maanta some English saa isugu qasaysayo. Yeah.
Waa isku qasbooyaa, but way socotaa.
Yeah, but ma si fiican buu u socdaa ilaa hadda.
Ah, ah.
Gadaal hadda ka xumaanayn.
Ma ogi, ma ogi.
Okay, Naadiyo, siyaasad baa aaday adigoo da'daadu yar tahay.
Hay.
23 baa ku bilowdaa malin siyaasadda.
Yes.
23 baa siyaasad kusoo gashay. Magaalada kasoo gashay waa magaaladii markaa imaatay Soomaalida laga yar faanfaani jiray inaad Soomaali sheegatid.
Ha.
What makes you inaad magaaladii noocaas ahayd city councilkeeda raadisid?
Wallahi horta hore sheekadaas waa sheeko dheer, baraayadoo kooban. Magaalada saas camal markaa kusoo kortid, maxaa dareemaysaa inaa magaalada ka qaybgeli karin, ma fahamte? But taas maxay ka dhigaysaa sheekada inaan waxba kasoo qaybgelinba, ma fahamte? Anina maxaa believe gareeyaa haddaa meel qorshada haddaa ka qaybgelin, haddaa agenda haysan, haddaa dadka la hadlayn, makuu sheegaa, adigaan lagaa hadlaa, adigaa decision lagu sameynaa oo adiga kaa xisaabsan bana mana lagu weydiinayo decisionka sidii adiga waxay ku tarayso, Hadday ku xumeynayso, hadday ku fiicnaanayso, ma fahamte?
Waxay ku tarayso.
Anaa waa ku sheegay walaalkayga mangaar oo buu haystaa. Mangaar waaye. Maxaa lahayay, maxaa walwal igu haysa mar alla keeno sida askariyaasha dadka ula dhaqmaan different yihiin, mogtahay? Dadka haddii schizophrenic yihiin, haddii mental health haddii face garinayaan, sidee ula dhaqmayaan. Maalina anoo guryaha joogno, walaalkay banaanku tagay. Eh, mm, Maxaa neighborkeena, dariskeena askari uu wacay. Askarigii wuu imaaday, gabar oo Cabdalla garanaysa ahayd, walaalkayga Cabdalla lahaa, maasha Allah. Wiil walaalkayga garanaysay, iskuulkay kala shaqey jirtay. Maxaa lahay, wuu isdejiyey asayka dhan, wax dhan calm bay ahayd buu sidii sida fearkeyga waxaa ka cabsanaya maalintaas Ma dhicin, mogtahay.
Ma dhicin.
So alxamdulilah, but ilaa maalintaas maxaa ka walwalayay? Maxaa dhici karay? Maxaa haddii maanta gabartan walaalkay garan laheen, maxaa meesha ka dhici karay, mogtahay?
Way xiri kartay, something like that,
Because ha probably, yeah, who knows? Muxuuna haystay, muxuu haystay, stick uu haystay. Mogtahay. So anyways, I mean, since that day, hadda wuu soo xumaaday. Since that day, maxaa aniga askariyaasha inaan la hadlayo waxaas iyo dhinacaas ka qayb galo muhiim ila ahayd. So markaasaa bilaabay askariyaasha inaa ka qayb galo, especially the police department inaa ka qayb galo oo ku xisaabsan mental health, sida response u sameeyaan, mogtahay. So 5 years taas ka shaqeynaye, and then intaas jaamacadda aadaye. Markii jaamacadda Ha, so literally as soon as aan jaamacadda bilaabay, waaba askariyaasha ayagana hadalkii sheekada iska rabeenbo oo maxaa lahay, sidee ka dareemaysaa saan iyo su-aale ay weydii jireen, mogtahay.
18 baa ku bilowday shaqadaas?
Waa like advisory camalaa ku jiray oo so then 4 sana, 5 sano camal sidaas sameynaye. Markaas councilka, ninoo council member ahaa aa weydiiyey haddaa aa rabo inaa cararo. I thought crazy inuu yahay. I thought it was the craziest thing because sidee loo weydii karaa gabar oo yar oo 22 sano jirto, Soomaaliya qaxootida hadda imaatay ku jirto, inay booskan boos u cararto? But Maxaas dhahay again, haddii if you're not at the table, you're on the menu, mogtahay. Waayo like, haddaa tableka dadka ka qayb galin, sheekada haddaa ka qayb galin, menu waa ku jirta, waa lagu cunteynaya. Mogtahay. So hadda I said, "Okay, haye, bas khalaas." Saasaaba kusoo galaba siyaasadda. Ano sida soo socda lahayd siyaasadda mana ka fikirin wallahi. Ma hadda haddaa i weydii lahayd 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, "Naadiyi, maxaa rabtaa inaad noqotid?" Indhahana kaa fiiriya, ku dhihi lahaa doctor.
Okay, siyaasadii waxaa umaad Okay, marka ninka markuu kugu dhahay siyaasad marta inaad gashid, waa ka fikirtay, go'aan baa haddana qaadatay.
Siyaasadda maba walaa ka fikir, ha. So Soomaalinimada maxaa ku jeclaa markaas kartiyaa leenahan, ogtahay. Soomaali horta maba laga dhacsiin karo, waxaan ma samey kartid. Ogtahay. So markuu i weydiiyey, Maxaas dhahay, "Okay, what's the worst thing ay u dhihi karaan?" Waxa cunay waxa kugu dhihi karaan, maya ku dhahayaan, dee meeshaada ka maraysaa, waa usoo laabanaysaa haddaa mar kale si awood u haysatid, mogtahay. And then I said, "Okay, khalas."
So Caqabad ugu horeysa waxay ahayd horta bal inaad familka ku qancisid, inaad city council u cararisid.
Ha. Ha.
Marka bal hooyo iyo aabbe iyo xaafadda see uga dhaadhicisay?
Wallahi
Siyaasaddan galayaa.
Hooytana, hooyaday aabahey businesskooda meeshaan ku bixinoyaa. Bar hortore waalidoo cid oo ciyaalkiisa cunugooda rabo inay banaankaas aadaan, ee dadka maxaa lahay arkaan oo war xun kasoo dhahaan iyo waxaas iyo dadka cunugooda laga soo dhaho maba rabo, mogtahay. Waalid kasta cunugooda ka walwalaa. Hooyo aabo way iga walwalaayeen. Maxay dhaheen markii, maxay dhaheen, "Hooyo, waxaan iska daayay." Markaas haddaa xasuusid 2019, 2018kii waa markii Congressman Ilhaan Cumar oo lagu kacsanaa, mogtahay, oo haddeeba meel ku istaagtaba lagu wada qeylinayay. Dadku markay arkaan saas, cabsiya galayso, adigana waa lagu soo shidanaya laha, mogtahay. Ma ogi dadkan waxay ku awoodaan, siday ku galayaan. Marka maxay dhahdaba, "Hooy, haddaa ka joogi karto, ka joog." Marka hor markay ogaatay maxaa lahaa inaas waxaan serious ah ka ahay oo aa rabo inaa pursue gareeyo, way igu garab istaagtay. Hadda weli walwalaa ku jira, mogtahay. Markaas mar alla keeno walwalaa ku jira.
Markasta waa hooyo.
Waa hooyo, waa aabo, kulligood walwalaa ku jira, mogtahay. Haddii hadda Soomaaliya ku maqnaayeen, markii waxaan hadda amahan Minnesota ka dhacay, dilkii iyo ha, oo Minnesota ka dhacay, mogtahay.
Dilkii, Xildhibaanada la dilay.
Ha, markii Melissa Hortman la dilay iyo Senator Hoffman kana hospitaalka la geeyey, hooya isoo wacday shan jeer, is waxay isoo wacday, waa ka qawi waayey because dad kale la sii hadlaya, mogtahay. Ayadoo qaylinayso telefoonka lasoo qabtay, maxaa waxaa ka wadaa, waa maxaa telefoonku qabo weyse, waxaa so walwalkaasa uu ku jiro, mogtahay. Waxay ka garanaysay, she just heard dadaa la dilay, mogtahay. So I mean, taasay ka walwalaysa, mogtahay.
Taasay ka walwalaysay.
Taasayna weli ka walwashaa.
Waa hooyo.
Ha, waa hooyo, ha.
So marka city council baa noqotay, city council saa u ahayd, mayor baa raadisay.
Ha.
City council laba jeer baa noqotay?
Maya, hal jeer.
Hal jeer.
Ha.
Kadib mayor baa raadisay.
Ha.
Hal imisaa marka city council ahayd?
Four, afar sano.
Four iyo 4 sano.
Ha.
Amar hal mar baa la doortay 4ta sano miyaa?
Ha, Ha, ha.
Okay.
Ha.
So haddana maayar baa u tartantay.
Ha.
Bal maayarka isagana ka hor. Okay, city councilka waalidka waa lagula qaatay, waxaa la dhahaa gabadha indhaha adag ee reer Xamarka faraha laga qaado. Waxaa tirahda "I wanna be I wanna be mayor" baa tirahda, saasay dheheen, soo ma?
Exactly, saasay dheheen. Ha, saasay dheheen, indha adagaa faraha laga qaado.
Faraha laga qaado.
Ha,
Okay, haddana maayar baa noqonaya baa tiri.
Haye.
Bal ka war maayarnimadii marka.
Ah, wallahi maalimo way fiican tahay, maalinna waa hard, ma fahamte? Because mar alla keena markaad decision dad dhan u sameynaysid, waxaas waa wax habeen kusoo jeedinaya, mogtahay? Ah, waxa walwal kugu gelinayo waa si fiican ma u sameeyey, wax sax ma sameeye, decision fiican ma sameeye, alla hoogayay, dad ma iga soo daba kacayaan, mogtahay? But wallahi it's good, it's good. Badanaa 100% I don't regret it. Way fiican tahay. But a lot of responsibility waay.
A lot of responsibility way.
Ha.
Magaalada aa xukuntid hadda maayar baa noqotay.
Ha.
Bal horta waxay waxa iga warantaa campaignki maayarka iyo caqabadihii iyo challengegii iyo dadka Soomaalida ah inaad maayar baan St. Louis baa ka noqonaya ku dhahday. Say ku noqotay?
Wallahi badanaa dadka way igu farxeen. Farax ka bacdina, farxin ka bacdina meel fog ma lala aadin. Horta haddaa Soomaali la hadli karo, maxaa dhihi lahaa gabdhaheena ma garab istaagno sida gabdhihii loo garab istaagi lahaa. Maxaa horta maxaa rabaa sidii wiilasha loo garab istaago gabdhahana loo garab istaago, mogtahay? Inkastoo meel kastay aadayaan, haddii siyaasad tahay, haddii siyaasad ahayn, whatever it may be, I wish inay gabadh as Soomaali ahaan na dumarkeena garab istaagno, mogtahay?
Garab istaagno.
Aan ka horumarinoo, maxaa lahayay, siday isku kaalmeen lahayn, isku caawin lahayn. Waa sababtoo maxaa lahaa, the backbone of communityga waa gabdhaheen, mogtahay? So but inkastoo halon saas dhahay, badanaa waa lii caawiyo, waa li garab istaagayo, waa lii soo duceeyo, lacag waa lii gurbiyey, cod way siiyeen, but it was a very difficult bay ahayd.
Okay, laakiin inay sidee u arkayeen? Like wax maxaa kaaga imanaya? Reactionkoodu see u ekaa markaad tirahda "I wanna be a St. Louis Park mayor"? Like, how's it look like?
Runta daa ku sheega, kuwa ay dhaheen maa gursatid ko.
Horta bal guursa aad u kala siyaasatan maarkan.
But like Soomaalida saas waa, mogtahay? Maxay iska jecel yihiin inaa horumar aartid, mogtahay? Ayagana dumar horumarkooda maxay u arkaan guur.
Inay gurigeeda joogto.
Inay gurigeeda joogto, guurka, mogtahay? Ana horta guur wax maku haysto, mogtahay? I think it's a beautiful thing, mogtahay? Maxaa lahay ba anigoo mar maxaa xasuustaa adeeraa la hadlayay, adeeroo oo magaalada la degan, maxaa ka hadlayay qorshada u hayo, mogtahay? Guryaa la dhisaa, guriga saasaan ka sameynaa, guryaasha affordable ka dhigaa. Kaal horta weli mana gursa, weli ma aqal gashay.
Ukaada hawshaana ma
Kaal meel kalena geline, ma aqal gashe. But aniga Soomaalida qosolka saasa ku jeclaa, mogtahay? Ani dadka qof iska kaftana iska jeclahay. Ani waxaa ku dhahay haddaa tan igeliseen, haddaa sheekadan igelisiin, ku sheegaa meeshaan iga soo saartiin, waa aqal galaa, don't worry.
Don't worry.
Adinka shaashka ii saaraysiin, don't worry, mama ka badbadiyaba.
Campaignka Maraykanka see u egaya?
Wallahi waa lacag gurbis, waa albaab garaacis, waa dad la hadal, waa dadkaana waxaana kala hadlowsaa, dad kalena waxaana kala hadlowsaa.
Qolo kasta ajendahooda inaa kala
Ha, ajendahooda, ha. Haddaa dad guryo maxaa agtaaganaanaysaa oo $2 million $3 million maxaa rabaa inay kaa maqlaan ma rabaan. Guryaha affordable ma ah, mogtahay? Maxay rabaan siday taxeskooda u handle garaynaysa, mogtahay? Guryo oo maxaa arkaysaa dad oo maxaa lahaa guryo gadan oo Section 8 degan, maxay rabaan inay kaa maqlaan guryaasha sida u gada karaan, ma fahamtay? So qof walbaba mushkiladoodii iyo wixii ka walwalwayaan isku mid maaha, mogtahay?
Waa inaad dhegeysataa qof walba.
Waa inaad dhegeysataa, waa inaa war u haysataa.
Waa inaa war haysataa. Okay.
War
Naadiya, waxaa noqotay maayar ugu dambeyn, waxaa noqotay qalanjada St. Louis Park, saa haddaan ku dayno duqa. Okay, habeenkii maayarnimada aad ku guuleysatay, bal habeenka iga hor.
Habeenkaas waa history. Habeenkaas walaahi waa qof walbaba oo meel u cararayso, madax a part of them maxaa isdhahaysaa, maya, maka guuleysanaysa, maka guuleysanaysa, maka guuleysanaysa, mogtahay? So aniga maxaabas dhahaybo, Aan 50% ku guuleysanaysa, 50% ku guuleysanaysa, bas dubada koos waxa dhacabo waa Ilaahay, mogtahay. I think aniga maxaaba genuinely maxaa believe gareeyaa waxa Ilaahay kugu talagalay maka Ma weeyeys, mogtahay.
Ma waayeysid.
Ilaahay ugu talagalay, alxamdulilah, waanu ku shukrinaa. Ba habeenkaas crazy ahayd, waa habeen crazy ahayd, waa habeen farxad badan, waa habeen family maxaa lahay dhex galay, waa familyga I spent a lot of time with family, I guess. Yeah.
Habeenkaas.
Ha, habeenkaas spent a lot of time with family.
Okay, markaa guriga tagtay maxaa search garaysay? Maayar marka waxaan rabaa markaa hooyatay oo guriga tagtay, like that kind of stress, haddana mas-uuliyad baa ku fuulaysa, soo maaha? Culays. Magaalo dhan baad like waxaad ka tahay dadka qofka ugu sarreeya. So Maxaa Google garaysay?
Maxaa Google gareeyay? Wallahi, two things I Google gareeyay. Markaas vacation baa u baahnaa.
Okay, inaad nasatid.
Ha, ani saaxiibtay waa soo text gareyn, waxaa dhan goorme baxaynaa. Markaas Dubai inaa aadnaa rabnay. Dubai taas vacationkaas waa fiiriyey. Inta kalena maxay ahayd dadkaa la hadlaayo oo waani isiinayeen, duqa magaalayaasha oo Minnesota isoo wacayeen oo waani isiinayeen, mogtahay, oo hambaliyeynayeen, waani isiinayeen, oo sida hadda waxaa a lot of people, qof dad badan maxay u malaynayaan campaignka sacaraysa waa hard. Campaignka hard ma aha. Waxaa hard ah sida administration ku sameynaysid, sida markaa booska haysatid waxaa sameynaysid, taas hard ah, mogtahay. Because markaas 4 sana booskaas ku fadhisaa, mogtahay. Dad badanna noloshooda wax waa ka bedelaysaa, for good, for bad, mogtahay. So taasna waa ka walwalaay.
Okay, Nadia, waxaad maayar ka noqotay magaalo ay degan yihiin dad kala duwan. Cadaan baa degan, Soomaali baa degan, Jewish community baa degan, black community baa degan. Qof kastana agenda gaar iyo dan gaar iyo interest gaar wataa. Waxaasoo dhan see u xalisaa?
Wallahi horta hore valueskaa haysatid, dhaqanka lagugu soo koriyey, dadkii kusoo koriyeen waxay kugu waxaa believe garaysid, waa inaa horta hore taas ku joogsatid, ma fahamtay? Taas inaa iska bedelin waa ay fiican tahay. Maanta inaa gabar muslimad ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, dhaqankeyga, diinteedii meel fog weligay iga aadayso, ma fahamtay? Saasoo la dhahay dadka kaasoo hormaanayo oo adigoo siday nolosha u live gareeyaan adiguna garanaynin, waa inaa policy samaysid oo ayaka wax ku kordhinaya, mogtahay. For example, hadda St. Louis Park maxaa ka badan dad Jewish badan oo, mogtahay, oo historyga meesha ku haysta. Maxaa lahayay, ayaka maxay ka walwalaan synagogueskooda, safetygooda, ruuxooda, mogtahay. Waxay ka walwalayaan inaa ka kaalmaysid oo ka caawisid oo kala hadashid, mogtahay. Taa meeshaasna ku joogsatid, ma fahamte? Dadna maxaa lahaye, cadaankane wax kale ka walwalayaan, madowgana wax kale ka walwalayaan.
Qolo kasta baahi gaar ay qabtaa.
Qofna wax kasta wax gaar Way kula soo hadlaysaa.
Marka adi qolo kasta way kula soo hadlaysaa.
Midkiiba wuxuu u baahan yahay. Hadda badanaa madowgii iyo immigrantska badanaa mushkilada ugu horeysa, ugu weyn ay haysatay waa guri la-aan haysto, mogtahay, because of cunsurnimadii oo history ka dhacaya, guri la-aan haysato. So hadda policy inaa u samaysid waayo oo ayaka oo u qoran guryaashooda, waxaas first generation home buyers aan lahaa. Waa haddii waalidiintaada guri haysan, adig guri waa gadan kartaa, caawisaan laga ka helaysaa oo lacag ah oo loan ah mise interest free loans oo muslimiinta u fiican ka helaysaa, ma fahamtay? Haddana Jewishkana maxay ka walwalayaan maalin la keenay synagogueskooda bomb iyo waxaas, threat iyo waxaas iyo eya la keenaa oo geedka urinayo.
Okay, baaraya.
Bombska baaraya, ma fahamtay? Iyo drugs iyo waxaas babaaraya. Qof walba waxeeda inaad u dhiibtid waa, mogtahay.
Qof kastaba inaa wuxuu kaala hadlo.
Wixii kaala hadlo inaa u dhiibtid waa, mogtahay. Badanaa hadda maxaa dhacoyo, guryaasha St. Louis way yar yihiin. Immigrants badan baa soo imaanayaan anakan ciyaal waa ciyaal badannan, mogtahay. Alxamdulilah, faamilayaashan waa weyn yihiin, so inaa guryaha la dhiso waayo oo guryaha waaweyn, ma fahamtay, oo like oo qolol waaweyn iyo waxaas iyo so Taas qof walbaba waxeeday haysataa.
In la dhiso. Qof walba waxay haysataa.
Ha.
Okay, so bal St. Louis Park qofka aan garanaynin, magaalo noocee way, miisaaniyadeeda iyo budgetka dowladda kasoo gala iyo inta la eg tahay iyo magaalo Minnesota magaalo noocee ka tahay?
Ha, so maxaa ka horta suburb Minneapolis baan ahnay. Maxaa degan about 60,000 people, 50,000, 60,000 people.
Lacagta soo gasho laba meelay kasoo gashaa: waa dadka taxpayerska bixiyaan iyo lacagta oo sales tax ay dhihine oo meelo kale utilitieski waxa kasoo gurbino. It's a suburb aa lahaa, waxa oo meelaha iska degan waaye, but markaa fikirtid green grasska iyo white picket fences iyo waxaas iyo mogtahay, way iska degan tahay, alxamdulilah. Yeah, 10 minutes iyo 5 minutes ay ka jirtaa Minneapolis.
Saasay ka jirtaa. Marka adiga xafiiskaaga budgetka xukuma intee la egyahay?
That's the problem.
Yeah. Wax kala duwan baa xukuntaa.
Ha, wax kala duwan waaye, ma fahamtay?
Okay.
So hadda, like for example, just in property taxeska aa ka helin dadka oo guryaasha kasoo aruurino waa 40 million, 40 million just in taxes.
40 Okay.
Ma fahamte? And then lacagta kalena utilities ka imaanayso, grants ka imaanayso. So overall budgetka every year way isbedeshaa, every year way sii koraysaa. Ma fahamte? So I don't know the final number this year, but I would say hadda property taxes, I would say 40 million.
40 million.
Ha.
Waana numberka ugu badan ee magaalada soo gala.
Ha, oo guryaasha kasoo gala.
Guryaasha kasoo gala.
Property taxes kasoo gala waa.
Guryaasha Okay, sidee marka communityyada faraha badan sidee ku communicate gareeyaan, sidee kula soo xiriiraan?
Email, maxaa lahay, officeka lasoo wacayo. Horta email kuma fiicno, but badanaa like event ay ugu qabanayaan mise maxaa lahay citygay soo wacayaan, maxaa lahay, mise town halls aa la qabanaa oo dadku isu imaanayaan, coffee with the mayor, waxaas camal, ma fahamte?
Oo lagu xisaabtamayo wixii.
Oo lagu xisaabtama, ha.
Okay, Naadiya, habeenkaa maayarka noqotay waa laisku kaa qabsaday.
Uf.
Annaga weeyaan, qabiilkanaga weeyaan, in adeertay weeyaan. Soomaaliya oo dhan isku kaa qabsatay, balaakiin waxa aadka u helay waxaa saa uga dhex baxday. Markii dambe soo hadashay, saa dhacday, waxaa tihiin ba ahay. Bal habeenka iga waran.
Walaa horta hore I think horta hore taas anigoo aaday ugu farxsan, I think Soomaali dhan way ugu farxsaneed, taasna farxida igu ahayd, magtahay, waa dadka inay iskuin dagaal, inay iskuin dagaal, inay In isku dagaalaan maxay ka fiican tahay ku sheegaa inaan la tan anaga ma ahan.
In isku dagaalaan.
May anaga tan anaga ma ahan.
Tan anaga Tan
Anaga ma garanayo. Meesha lagu tago mogta, taas ka fiican tahay. So horta hore aad iyo aad ugu faraxsanaa. Aniga halka waxaa ka walwalayo waa markaa siyaasad ku jirtid, waa muhiim dadka inaa kala soocin, mogtahay, waa muhiim inay dadka kaa dareemin inaa koox la jirtid oo kooxna ka jirino dadka, mogtahay, because siyaasadnimo waa wax muhiim, dadka noloshooda baa haysataa. Hadday kaa dareemaan cunsurnimo mise hadday kaa dareemaan kuwa Qabiil qabiil iyo waxaas iyo maku sheegaa, waxaas mala ma ka fiicno, waa laga roon yahay, especially siyaasad markaa ku jirtid.
Qabiil qabiil.
Ma fahamte? Inaad ku dhawaaqdid iyo waxaas iyo especially dadka markay ku weydiinayaan, waa ogtahay waxay ku weydiinayaan, especially habeenkaas iyo maalintaas, ogtahay. Inaad ku dhawaaqdid waa laga fiican yahay.
Inaad ku dhawaaqdo marka waa inaad ka dabaalataa.
Waa inaad ka dabaaltaa, waa inaad dadka ogaa, inay dad ogaadaan hal Soomaaliyan ahnay. Anina taasa believe garayaa, hal Soomaaliyaan ahnay. Maxaa dhahay horta, waxaa dhahay horta adinkana waxaa ahaatay, adinkana waxa
Idinku waxaa tihiin ba ahay, anna waxa ahay baa tihiin.
Anna waxa ahaan.
Yeah.
You know? Waa saas.
Laakiin de adigoo say wallahi qoraalka ha ka keenta. Anigu I was like, marka waan sugayay, mootahay, Naadiya maxay soo wadaa?
Oh,
Dan waxaa dhahday waxaa tihiin ba ahay, waxaa ahay baa tihiin. Waxaa dhahay xagee ka keenta intaan?
May, adinka waxaa tihiina ahay, anigana waxaa adinka tihiina tahay.
Anigana waxaa way kaa kala luntay de.
Sayga lunta, sig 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 sig. Adinka ani maxaa ahay, adinka waxaa tihiin, adinkana waxaa tihiin oo aniga waxaa ahay.
Aniga waxaan ahay.
Waa nooho Soomaaliya, ma fahamtay? So that's
Ma lagu dhaha marka waxaa tihiin iska dhaafayaa?
Maya, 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 maya. Ah, maya dee horta dadka dhan maxay dhahayeen doon waxaas baddaas ka dabaalaa laa, mogtahay?
Badda ka dabaalo.
Ha, but like is
Waxaas reerkaas aan ahay waxaa dhihin dee.
But no, Dee maxaa lahaye, like that's what it was.
baa lagu dhahayay.
Especially markaa again markaa xil haysid, markaa siyaasad ku jirtid, waxaas waa laga roon yahay.
Dhalinyarada xaggan ku kortay ee Soomaaliyeed, maxaa keenaya inaysan qabyaalada ku fiicneen oo aysan qabiilada kale aqoonin oo qabiil ka maran yihiin? Kuwa yimaada iyo sidanada faabka ama sheegaya, laakiin kuwiina soo koray ee joogay ee luuqada Soomaaliga xitaa sii ilaawaya. Bal qabiilka iyo waxaas maxaa idinka dhex saaray?
Horta hore aniga waa muhiim inaa baratid dadkaa tahay.
Dadka, absolutely.
Atriskaagi iyo meesha ka imaatay iyo meesha u socotid iyo waxa inaad dadkaaga aa garanayso waa muhiim. Inaa kala socsocdid, aa dhahday aniga laandheera ahayoo Wo wo wo, ani si kale ila tahay, because markaa saas dhahdid anakaaba iskala soo cunayno, mogtahay? Soomaalida saas Minnesota waa ku badanan haa, bas saas ma u badno, mogtahay?
Number weyn ma nihin.
Number weyn ma nihin, mogtahay? Waa markaa saas iskala socno, waa siyareynuna, ma fahamte? So ani horta muhiimay ila tahay inaa ciyaalkan hadda oo soo korooyaan inaa maxaa lahaye isku hagran, aana si kale iskula dhaqamin because of qabiilkaa tahay iyo waxaas iyo, mogtahay? Badanaana waa isku roonahno oo isku fiicannahno, maxaa lahaye waa isdhexgalnaa, ma fahamte? Dad badanaa dhaha wax inaa dadka isgaratiin iyo dadka ay garatiin waxaas iyo waxaas wax xun ma aha. Waa markaa aa taas ku dhaqamtid le ku sheegaa aa decisions ku samey, especially markaa power haysatid, mogtahay? Taasay ugu daran tahay markaa decisionkaaga dhan aa ku sameynaysid, maxaa la dhahaa, because of you think qofkaana qofkaan ka fiican.
Qofkan ka fiican. Si guud qabyaaladda see u aragtaa?
I think qabyaalad waa waxa na burburiye.
Waxana burburiyey.
Ha, I think waxa Soomaalida oo horumarka ka u diidayo waa qabyaalad.
Waa qabyaalad.
I think dil kasto iyo dagaal kasto imaato waa
Qabiil weeye.
Waa qabiil.
Adduunka joognana sidee u egyaa?
Qof walba hadda way kaskala soocaysaa. Haddaba waa ujeedaa Mareykanka their tribekii waxay ka yihiin. Dee maxaa lahahay hadda la isku dagaalaya, mogtahay?
Hadda waa
Their version, qof walbay la dagaalaysaa. Cadaan iyo madow waa las dagaalaya, wax dhan waa you know what I mean? So hadda like dadka again inaa isgaratid waa way fiican tahay, inaa iskala socdiin.
Waa taasaa xun.
Ha ha. Especially anagoo Mareykanka hadda ku joogno, dad meesha kasoo qaxnay.
Mano qaxootiyo masaakiin ah inaan haddana isii Isii haysana.
Yeah, see, yeah.
Yeah, that's bad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Naadiye. Naadiyay. Naadiyoy miyaa la dhahaa mise Naadiyay?
Naadiyay.
Naadiyay.
Yeah.
Has hooyo kugu yeerta soo?
Hasa Naadiyo ay dhahdaa.
Okay.
Markii xanaaqsantay Naadiyo ay dhahdaa.
Okay, gabadha maayaradda markay guri joogto, familku say ula dhaqmaan?
Wallahi ma kala jeclaan.
Naadi, canjeerada ii keen.
Ha, aabahey dhahay, "Naadiyo, shaahi soo tuur."
Adigo guriga weli gabadha.
Mar maxaa xasuustaa, maxaa laha hooyaday saaxiibtay la hadlaysay, maxay dhahaysaa, "Naadiya, dharka ma soo dhaqday? Dharka ma soo dhaqday?" Saq dhexe aad mogtahay. Maamaday dhahday, "Alla saacadan doqda magaalada, alla mayaradii hadda saacadan dharka dhaqso, alla maasha Allah, alla baari, alla baari, naa gabartan maxaa ka sugaya? Dharkay dhaqda laba beriyaa ka sugaya halooya."
Dharka inay dhaqdo.
Ha, laba beriyaa ka sugaya, but it's normal, mogtahay? Waa ha, weli gabaraa ka ahay oo maxaa lahay aad ugu faraxsanahay horta a lot of ciday u kalsoon yihiin.
Guriga weli gabar baa ka tahay
Hadda guriyaa gadanay oo dhisanunay waxaas iyo oo dhismo waxaas ku socotaa, so aad ugu faraxsanahay.
Laakiin Naadiyo, marka weli hooyo iyo aabo soo kuguma dhahaan, "Naadiyo, maxaa u guursan laada?"
Way dhahan kastoo xoogaha iga joojjoojiyeen ayaamahan.
Ay kaa joojjoojiyeen.
Ha, but way dhahaan waalidka saasaska ah, mogtahay?
Waalidka saaska ah.
Ha.
Ma maxaa u guursan weyday, su-aasha oo dadku familku dhalinyarada mar walba la weydiiyo. Guurso iyo maxaa u guursan la'dahay iyo.
I think maya, time and a place aa jira, mogtahay? Adigoo shaqada joogtid oo wax ku focus ay tahay inaad taas focuskaaga dhan inaad ka dhigtid marriage iyo ciyaal, makuu sheegaa, waa maanta dhan lagugu jijiidayo, makuu sheegaa, waa si kale, mogtahay?
Kale.
Waa si kale. Maxaa lahay, again aniga ciyaal iyo guur iyo waxaas iyo kumaana ku faraxsan, anna waa ugu faraxsanahay, ma fahamte? Anna waa ku faraxsanahay, ma fahamte?
Waa ku faraxsan wax ka wadaa.
Like guur iyo ciyaal waa very beautiful thing, masha Allah, ma fahamte? Taas waxaa la diidaya ma aha, mogtahay? But also like markaa waa markee what is it, markay tahay timekaaga.
Timekaaga.
Markay timekaaga tahay.
Waxaa leedahay inta hadda maayarka waxaa leedahay hoogaa busy baan ahay.
Dee kuma.
Anna waxaa islaa maayarada arooskeeda ka qayb galaya, waa maxay?
Xalwada waa sugaysaa, don't worry.
What do you see ideology oranaysa feminism?
Feminist ah? I think feminism, feminist waayo. I think dadka si kale u fahmeen, mogtahay? Si kale u fahamsan yihiin feminism, qalqaladay u fahmeen.
Waa la khalad fahmeen. Adi see u aragtaa?
Feminism, ani feminism maxaa u arkaa makasaysaa? Waa gabadhaha inaa wax loo diidin, waxbarasho loo diidin, shaqo loo diidin, wax laga hagran because dumar ay tahay, ma fahamte? I know ani gabar muslimad baa, I know different roles inaan kala haysano, ma fahamte? There's different things nimanka ay sameeyaan, different things ay gabdha sameeyaan, ma fahamte? But inaan.
Anaka equality haysano, wiilasha opportunitieska haystaan inay gabdhaha haystaan waa muhiim, mogtahay? Inaa gabar lolo, for example, this is an example, gabar inaa lolo, hold on, gabarta inaa laga canaanto waa wiilka maxaa diaperka u bedeli weyse ku sheegaa, xaajigana la dhihe aan la dhihin diaperka wiilka maxaa ugu bedeli weyse, ma fahamte? Maanta haddaa ciyaalkan aa hayo, ciyaalkayga ani ciyaalka oo habar u ahay, eedu ahay, haddaa hayo, babysitting aa la dhahaa. Markay waalidkooda haystaan, raising baa la dhahaa, way raise garaynaya hadda ciyaalkooda waaye, ma fahamte?
Yeah.
Mila socotaa?
Waa kula socdaa.
Ha, so that's what I'm saying is the standardska gabartii gabdhihii wiilasha loo kala haayo, ma fahamte?
Okay.
Waa any opportunity ee wiil haystaan gabar inay haysto waa muhiim.
Gabar haysato.
Ma fahamte?
Okay.
Education walaa maxaa lahaye shaqo walaa marriage walaa
Laakiin waa aaminsantaha waxyaabo badan oo raggu ku fiican yihiin gabdhuhu inaysan samayn karin. Waxyaabo badan oo dumarku ku fiican yihiin.
Haye, ii sheeg.
No, raggu waxyaaba shaqooyin adag oo ay marmarka qaar samayn karaan gabdhahana xoogaa tough ku ah.
Ho, ha.
Ragga badankood waxyaaba aysan awoodin oo dumarku awoodaan baa jira.
Absolutely, waayo war ku dhehe.
Dagaalka.
Hal gabaroo meesha istaagaysa ma jirto.
Oo dagaal galaysa.
Haddii la Dagaal aniga waxaas waa ku ogolahay, wiilasha inay galaan waxaas waa ku ogolahay.
Okay. Truck driver in la noqdana shaqooyin, laakiin waxaa jirta rag dumarka ku yar adag. Sidaas si lamidan waxaa jira shaqooyin raggu aysan qaban karin oo xoogaa ku yar cuslaanaya.
Maxay nimanka maxay ii sheeg.
Nimanku de inay gabadhuna guriga joogto oo like babysitting iyagu sameeyaan, cuntada kariyaan xoogaa.
Ciyaalkooda say u babysit garaynayaan?
No, saddex waqti haddaa cunto nin ma karin karo, xoogaa waxaa moodaa inay Ramadaantoo kaleeto in nin afurka kari lagu yidhaahdo kana tough xoogaa.
Tough me? Haye, say why?
Dee wax qof adi easy bay gabadh u tahay xoogaa wax yar, waxaa moodaa inay gabadha uga easysan tahay.
You know maxay easy u tahay makasisaa? Because gabartaas maalintay dhashtay ilaa maanta maxaa lagu wadaa? Cuntadan kari.
Cuntadan kari, okay.
Taasay si easy u tahay. Maalin haddaa ilaa haddaa dabaalinaysa maalintaa dhashtay ilaa hadda, easy kugu tahay inaad dabaashtid.
Okay, marka waxaa leedahay anaga caqabadda ku horreynay.
Do you see what I'm saying? Hadda like markaa like hadda wiilasha gabar markaa korsanaysa u sheegaa, haddaa gabar ku dhahdid orod kac, alaabtan dhaq ku sheegaa, waa maalinta quraacdiya ku dhahday orod alaabtan dhaq, wiilka inaa qadada ku dhahdid waa kac orod alaabtan dhaq.
Alaabtan dhaq.
Mago asagana waa lasoo celinaaye, gurigiisa loo soo celinaya markuu guur ku soo gurigiisa loo soo celinaya. Maya.
Yani sida gabdhaha mararka qaar loo socayay, ninka laftiisa la soo
Ninka la soo celinaa walaa guriga hooyada ku laabaa la dhahaa. Maya, horta hore like edebta, asluubta iyo amaan badanayaa la dhahaa, mogtahay? Asturan, dhammaystiran, gabdhaha waxaas lagu faaniyo oo sida lagu soo koriyo, edebtaas lagu soo koriyo, wiilasha inaa lagu soo koriyo waa, mogtahay? That's what I'm saying. Hadda wiilasheenii culeys maxaa u haya makasisaa? Because expectation gabdhihii lagu hayay wiilasha ma laga haysan. That's what I'm saying. Hadda gabdhaha bas ma ahan culeyska lagu hayo oo culeys hayo, wiilasha xataa culeysa hadda hayo because sidii gabdhihii lagu soo koriyay ma loo soo korin. Ma fahamte? Ani hadda maanta maba naag nool maa lahaa, maba laga dhacsii karabo, waxaa maskaxdeeda gelinaan samey karin.
Waa inaa wax raalli ka tahay sameysaa waa ka wadaa miya?
And I think like every ha, but I will say truck driving iyo waxaasaa dhehaysa, qof alla rabo wuxuu adduunkan ka rabo inuu meesha inuu
Horta waxyaabahan aaminsanin dhihi karnay ma noqon karno, like nin gabar oo kaleeto maayar magaalo ma ka noqon karta dhihi jirnay, laakiin dee hadda maayar Maayarada la fadhiyaa.
Waa kanaa dee. Waa kanaa dee. Yeah, waa kasaa.
Makes sense. Saameyn bay nagu yeelanayaan, community Soomaaliyeedna waa nahay, waadna ka war haysaa kolley communityga issueyada waaweyn waxaa ka mid ah divorciga number badan weeye, inkastoodan experiencegeeda lahayn haddana what do you think, maxaa furiinka keenaya dhalinyaro badan oo shalay isjecleyd inay haddana markaaba kala tagaan?
Anigu wallahi waa run taas, ma ku haysto experience, ma ku haysto, but I will say I think it's because pressure baa la saaray, ma fahamte?
What kind of pressure?
But I think guurka pressure baa laga dhigay noloshaan, maxaa laga dhigay horumar ina aad hadaa rabtid, shaqo fiican aa helaysaa, guur fiican, qof fiican aa guursanaysaa, ciyaal fiican aa dhalaysaa, ma fahamte? Taas waa pressure, ma fahamte? Markaa 21, 22, 23 camal gaartid, dee guur baa u carartay. Ma fahamte? Labadaba I'm saying, nimankii iyo dumarka, mogtahay? Markaas ayako lasfahmin, lasgaran, lasla wada hadlin baasasa maxaa kaloo dhaca makasaysaa?
Conversationka on traditionalka laga hadlayo, yaa cuntada karinayo, yaa ciyaalka korinayo, yaa guryaha joogayo, yaa waxaa sameynayo. Horta Mareykanka waa garanaysaa, maba dhici kartoba unless ninka oo sameeyo like maybe 100 iyo wishihii ka koreeyo, mogtahay, maba dhici kartoba labada qofood inay shaqo aadi karin.
Okay, qof inuu guriga joogo macquul maaha.
Guri qof Macquul ma bahanba.
Laakiin de tiimamkiina meesha ku koraysay wallahi waa naga duwantihiin xoogaa oo wiilkii gabadha haddii ay banaanka kasoo wada shaqeeyaan and then everything I say like waa la qaybsadaa bay ila tahay, soo ma?
So I think saas Ha, saasay badanaa ula tahay, but dad adiga waxaa guurka isula gashiin waa mogtahay guur.
Waa heshiiska.
Nobody heshiiskaa gashiin leh waa mogtahay. Nobody has to, haddii ninka oo guriga ka shaqeynayo gabarta aadi iyo waxaas, waxa ayaga isku heshiiyaan leh waa mogtahay. Waxay ayaga isku imaan karaane, isku garan karaan, isku afgartaan waa mogtahay. Qof dhihi karta male waxaan qalad waa, waxaan waa sax iyo waxaas iyo mogtahay. I think guriyaasha ugu fiican waa fahamkaasa ka jiro, ma fahamtay?
Fahamkaasa ka jira.
I think faham ayagoo faham saacad ayagoo ka jirina guur la galay.
Guri la galay.
I think divorcekaas aas ugu badan yahay.
Ayadoo marka horeba la issoo fahmin.
Lasoo fahmin.
Okay, waxyaabahaasa badanaya bay kula tahay adiga. Si guud sidee u aragtaa successka communityga Soomaalidu sameynayaan qurbaha overall?
Oo successka Soomaalida?
Yeah.
I think si fiican Soomaalidu si fiican bay u sameynaysaa. Aniga waa ku cusubnahay dhulkan, mogtahay. Within 30 years maxaa haysanaa? Meeqa siyaasada meesha lasoo geliyey, meeqa business owners meesha lasoo geliyey, meeqa qofooda ah shaqo fiican sameynayaan, mogtahay. Kuwane waa just like any other community, dadna way struggle bay ku jiraan, mogtahay, challenge baa haysto, dadna maxaa lahaye way korayaan. So I think overall I think it's good.
Overall is good.
I think because meeshaan ugu badan nahnay, media attention baa wax kasta saas loo soo dhigaa.
Wax kasta waa toosh baa lagu qabanayaa. Ayadoon saa usii badnayn haddana.
Toosha lagu qabanaya.
Okay, what do you think marka waxaa jirtaa dhalinyaro jiilka dhalinyarada ah ee meesha ku dhalanaya waxaa moodaa marmarka qaar gangi iyo qaar xabsiyada laga buuxiyey iyo dhalinyaro yararka ahayd xabsiyada ka buuxaan. Waxyaabaha maxaa keenaya kugu tahay communityga inuu xoogaa somehow caqabado badan baa haystaa?
I think wax badan meesha ka socda, mogtahay. Hal wax aan afarta ku fiiqi karo ma jirto, mogtahay. I think a lot of aabayaasha meesha way ka maqan yihiin, runta isku sheegayno, guriga way ka maqan yihiin aabo, mogtahay. Aabayaashana badanaa maxay ahaa jireen dadkii oo truus nagu wada, mogtahay. Hadda aabahey hadda maskiin iska soo noqday ba markaa yaraa hadduu sas noo soo fiiriya waa la kala carari jiray, mogtahay. Aabaha soo socdaa lalahaa meesha waa lagu kala cararaa. Maxaa lahaa, and I'm not saying that's the relationshipka aaba kasto cunugiisa inuu la haysto ma aha, mogtahay, but typically saasay ahaa jirtay. Taasna way jirtaa. Haddana maxaa kaloo jirto, not a lot of things for ciyaalka ay sameeyaan, mogtahay. For example, iskuulka ka imaanayaan, guriga waa la mala joogo. Hadda say for example hooyo way shaqeynaysaa, aabo way shaqeynayaa, mise maxaa lalahay, there's not a lot of things oo la samey karo, ma fahamtay? Gurigaa loo joogaa, gurigu ku caajisaa, banaankaasuu aadaa, banaanka yaa ka horeeyo wax xun. Ma fahamtay?
Wax xun,
Structure ma la haysto oo after school programs iyo waxaas iyo-
Halkaa markay marayso community kale maxay nooga duwan yihiin marka? Communitiyada kale halkaa markay marayso labada qof maadaama ay shaqeynayaan iyagu
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Markii cunuga iskuulka imaado 4 o'clock iyo waxaas iyo maxaa la geenaa soccer practice, maxaa la geenaa hockey games, maxaa la geenaa wax different different things aa la geenaa, hobby baa loo dhisaa, mise music meel oo ka dhilay iyo laga baranayo waxaas aa la geenaa, mise tutoring oo aadaa. Anaga maxaa xasuustaa hooyo markaa hooyo aaba maxay samayn jireen markaa iskuulka ka imaano Kumon aa la gey jiray. Alla Kumon, alla Kumon, ma maqli karo madax Kumon, ma xasuustaa?
Kumon waa maxay?
Waa meel tutoring oo mathka iyo waxaas lagu barbaranayo, ma fahamtay? So there's a lot of different after school programs ee sameynayaan. Cunuga ciyaalka maxaa guriga lasugu imaanaa 5 o'clock, 6 o'clock camal, cashaa la cunteynaa, one hour of games, one hour mise TV ala shidaa, waa lagu soconaa, ma fahamtay?
Waa la daalan yahay. Badee.
Waa la daalan yahay, waa la kala jiifanayaa, mogtahay. So anaa inaa waalidiinta inay shaqeeyaan waa muhiimbo, because sidee ba lacag ku helayaan haddaan la shaqeyn, ma fahamtay? Waa easy inaan la dhaho wax dhan waa waalidiinta, ma fahamtay? Waa easy, dad badanaa dhahayaan ciyaalkan waalidiintu fiican ma haystaan oo si fiican ma loo soo korin waxaas iyo taas. Waa easy, qof walbay dhihi kartaa, ma fahamtay? But it's a plethora of things, ma fahamtay, oo isku imaanayso. Haddana like meeshaan again, like Minnesota, anaka ma laga fikiraynin markaa wax dhan la sameynayo, magtaa ma laga fikiraynin Soomaalidii hadda imaatay waxay u baahan yihiin waxaas
Shuruucda markii la sameynayay shuruuc naga horreysay wey.
Shuruuca waa naga horeysa waay, Mogtaa, ma fahamtay? So hadda systems iyo inaan dhisno waayo ciyaalkeena
Badbaadinaya.
La badbaadinaya, ma fahamtay?
Okay.
And I think part of it also wax kaloo dhici karo ciyaalka test boundaries, ma fahamtay? Ana xataa markaa 18 19 jirta wax ma iga dhacsii karin, mogtahay? Tan way ku fiicanta, tan way ku xuntaa, maba iga dhacsii karin, mogtahay? Ciyaalkaaba saaska ahbo cunug kasto hadda waalidiinta xataa wadisha xataa maxay ku dhihi jiraan rebellion miyay ahayd, rebellious baa ahayd, ma fahamtay?
Yeah.
Movie loo sneak out gareynaa, saaxiibaa la soo meet gareynaa ayadoo hooyada aabaha ku dhehna aadin iyo waxaas iyo, mogtahay? That's typical cunug experience, that's a typical childhood experience, ma fahamtay? Maxaa kaloo lagu dhaco because of like midabkeeni, it's not haddaa mistake yar sameyno waa lagu kalkacaa.
Mistake waa la sameeyaa, laakiin annaga waxaa madaa intaad waxaasoo doorasho iyo waxaasoo campaign iyo ku jirtay, ma wax ma la kulantay racist ah?
Ha.
Maxaa ka xusi kartaa?
Midaa i dhahay Sharia law meeshaan ha keenin.
Maxaa ku dhahay?
Sharia law.
Sharia law.
Sharia law.
Sharia law, what is that?
Shariica, no.
Shariica meesha ha keenin. Shariicada Islaamka.
Ha keenin. Ha keenin.
Marka wuxuu ku jiraa miyaa kuwa isla shaqaysaan?
Waa community ka mid yahay.
Community ka mid yahay. Okay, that was racist aad la kulantay. Maxaa kaloo ka xasuustaa?
I think badanaa like Minnesota in your face racist ma aha, mogtahay? Wax waa lagu qarinaa.
Si yar hoosaa lagu dhahay.
Si hoosa lagu qarinaa. Waxaa lagu dhahaa
Kuma dhacaan commentiyada iyo meelaha mooyaane, toos ma lagugu dhihi karo.
May, toos hadday kugu dhahaan si kale waay. Si kale maxaa lagu dhahaa, xilkan maxaa haye one hadday mayor ahayn councilka xil maxaa haye 6 years, ma fahamtay? Kuwa 6 years garanayaan mise ku arkayaan maxay ku dhahayaan, "Oh, you're so articulate," aa lagu dhahaa. "You're so articulate" maxay ka badan basa si fiican u hadashaa, you don't talk like dadkan.
Okay, yani dadka maxay ka wadaan, Soomaalida kale?
Soomaalida kale iyo madowgii waxaasay ka wadaan. Meaning si caddaana u hadashaa.
Bay ku dhahayaan.
Si proper baa u hadashaa.
Marka
Maxay ka sugayeen ma kasaysaa qof luqadda garanayn?
Bay sugayeen. Okay, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Ah, mise "Where are you from?" No, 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 where are you really from?
From, from.
From, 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 from waa lagu dhahaa.
Marka waa si yaroo casriya lagu cunsuriyanaya.
Ha ha ha.
Cunsuriyad qurux badan.
Ha, oo aasdehaysa ya maxay ka wadaan?
Okay, markaa tiraa St. Louis baa lagu leeyahay from, from.
From, from, from. Ani streetka u sheegaa ku dhaha maba garanaysidba. Jidkii St. Louis baa ka deganaha u sheegaa.
Wadada u.
Maya, maya, ha, maya, maya, like intee, where, where, where ali dhahaa.
Adna waa ku celcelisaa.
Waa ku celiya dee St. Louis baa ka
Okay, what's the funny things so community aad kala kulantid, maadaama maayarna aad tahay, mar walba waxbaa la kulmaysaa? Waxaan aad TikTok ku qoslay maamada ku dhahaysa ku aragtay. Maamada maxay ku dhahday?
Waa nax.
Waa hee, waa naaxday.
Waa naaxday.
Hay.
Horta ani Soomaalida waxaa ku jeclaa masaysaa, ani hal laxjada kusoo kora, mogtahay? Laxjada kale markaa maqlo, saaxiibadeena badanaa laxjada kale ku hadlaan, so waa labada waa si tartiiba u baranaya.
Asxaab badan oo kala duwan baa leedahay oo qoloba lahjad ku hadasha.
Maasha Allah, qolobba lahjad kale ku hadasha, mogtahay?
Oo Soomaali ku wada hadlaya.
Ha, ani maxaa ugu jeclahay manikee manikaa waaye, taasaa ugu jeclahay. Maxaa lahay, but anyways, dee maamada maxay dhahday? "Naadiyo waa soo nax." May habar, ma naxin, maxaa ka naxaa? I'm okay.
Marka literally waxa u qaatay in kulada ma waa naxday.
Waa naxday, ma wax ma ka cabsan, I'm okay.
Marka see ku fahantay inay ka wada waa naaxday?
Dee maamadii.
Maamada hore ku taqaanay mi adiga?
Haa. Maxaa lahaye, dee marka ani campaign marka ku jiro.
Waa dhuubanaysaa markaasay ku taqaanaa laga yaaba.
Campaign markaa gashay stress kuu kacaya.
Stress baa kugu kacaya,
Mogtahay? Dadna way cunto way ka bataan, dadna cuntada way kaska yareeyaan.
Stresska qofna may kuna dhuubtaa, qofna ku cayila.
Ha, laba way dhacdaa, mogtahay? So tooka dambe markay maamada kale dhahda ka jooji, ka jooji, ka jooji, inay garan weye ee garata, mogtahay? Tooka dambe marka ayuu sii socoto aas dhahay, yah, maxay ka wadaa?
Waa naxday.
Waas igu dhahday, I said nah, saasaan ku gartay.
Okay, saasay ku dhahday.
Ah.
Ficil bay kugu dartay. Marka dhawaan maa soo mar hore?
Wallahi billahi, subaxdii kalena soo kacaya jim aadada. Taas magala soo laaban karo. But I think funny things waa Funny things, both sides.
Funny things maxaa ka mid ah?
I think like dadaa ku imaanayaan oo ku dhahayaan guri isii.
Guri, like guriisii, because maxay u maleeyaan.
Are you kidding me?
Yes. Dadaa ku dhahayaan.
Guriisii.
Guriisii aa lagu dhahaa, ah, gurigey.
Maayaradii waddankaa soo xasuustay dee.
Eh, dee, saas waaye dee.
Waa la Ya.
Saasa ku dhahaya.
Dhul baa lagu siinayaa maaha, guri baa lagu siinaya, adigu iska siisid dee.
Hadda u ururinoyaa, dadaa list igu jira, mogtahay.
Inaa guryo u qaybisid.
Ha, waa u ururinoyaa. Waa u ururinoyaa, don't worry.
Marka guri isaa lagu dhahaa ko.
Ha, taas waa jirtaa. Kuwaa ku dhahayaan cadaanka iyo kuwa kale maxay ugu qosol badan, kuwaa ku dhahayaan Soomaaliya lagu hadlaa, mogtahay, Soomaaliya jajabsan, adigna saasa u fiirinaysaa. Subax wanaagsan lagu dhahaa, subax wanaagsan, subax wanaagsan, waxaas ku dhahay.
Yaa ku dhahaya?
Cadaanka, no. Cadaanka luqadda Soomaalida inay kuula hadlaan
Luqadaadi soo baranayaan, wax yar ay kugula hadlayaan.
Ha. Ha, dadkii u sheegayaan.
Marka kuu soo gelayaan.
Ha, my mayor Soomaali waa la dhahaa. Haddana way ii imaanayaan, Soomaaliya igu baraajeynayaan.
Bay kugu bareejanayaan.
Ha.
Cadaanka laftigoodii.
Ha. Soomaali jajabsan. Anigana waxaa dhahaa, ha, haasuu u fiirinoyaa.
Saas way u fiirinaysaa. Marka xafiiska kugu imaanayaan waay.
Ha.
What did you do for fun?
Painting.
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 Yeah, there's waxa samaysa ma jiraan? Waa u baahanahay sawir. Xafiiskana sawir ii keentay.
Waxa ku keenaa.
Ama inaa ila painting karaysid way marka.
Badana walaa painting waa samey jirna, hadda waa samey karni.
Mid quruxda ma samayn kartaa dee?
Amada waa samey karaaye.
Yeah, aad baan u jeclaa paintingka, weliba painting gacanta lagu sameeyo ma.
Ha, midkaas. Ha, badanaa maxaa sameeya? Landscape, like waterfalls, grass iyo waxaas iyo.
Okay, waana ku fiican tahay.
Oh, iska rona. Iska rona, ma gadado.
For fun marka u samaysaa marka hadda?
Fun waa sameeyaa, hang out with my friends, masha Allah. Maxaa kale?
Baskiilka ma way taqaanaa?
Ha.
I think inaan muuqaal arkay mar.
Really?
Ma way taqaanaa?
Ha, skateboarding. Skateboarding aa arkatay.
Skateboarding baa arkay marka campaign ku jirta umaleynaya mar.
Ha. Maxaa lahaye, roller skating, yeah.
Waxyaabahaas samaysaa.
Yeah, I like going to like eventski waxaas iyo.
Heesaha noocee dhegeysataa?
Kuwa Soomaali. Horta I like anything gabdhaha soo bixiyaan.
Maxaa ka mid ah? Heesaha gabdhuhu qaadaan?
Ha.
Annagana?
Ani Ilka Case.
Adaa waana buli garaynaysaa be.
I love Ilka Case.
Haye.
Ilka Case has the best diss songs. Haddaa qof u karkarsanahay, ma fahamte, qof inaa caaya alaba ma caay kari, heestaa la shidaa.
Okay, marka kuwee shidataa?
Ha, dee ina adiga
Waa kicinaysaa.
Ha,
Marka heesihiisa kuwee ka shidataa?
Maxaa jeclaa maka siisaa miduu dhahayo barniye isdeji barniye, muxuu ahayd? Sida baabaalida
Sida baalileyda habadboodine caga dhigo.
caga Dhigo, caga dhigo.
Taasoo kaleeto.
Taas waa jeclahay, taas waa jeclahay. What else?
Qaaraamiga.
Ya, qaramiga.
Qaaraami dhegeystaa?
Ha, waa dhegeystaa. Kuwaas oo wadani song somaho.
Okay, ya, ma heesihii hore dee.
Ha, heestan maxay ahayd?
Ina qaadi karo.
Waa bariyey aroor maalin boqoran.
Bilicsan arooryo baxsan Haye. Allah barine.
Ah, that one. Bariyey maanta bariyey. Ala ani markay heesta daaranta la garanaa, mogtahay.
Inta hore baa ka taqaana. Waa la qaadi kartaa.
Oh, ha, of course, like ala maanta ayaa maanta waa si wanaag Something si wanaagsan, and then and then yeah and then hibad waxaad ku
waa something like that. So, Haye. ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraan, kuwaasaa dhegeystaa.
Yeah, kuwaas oo
Laakiin Ingiliisha ku badan tahay.
Hadda Soomaalida kusoo batay.
Soomaalida kusoo badan.
Ha.
Af Soomaaliga hadda waxaa rabtaa inaa ku qaraabatid luqadaa Soomaaliga, waxaa rabtaa inaa dhex gashid, waa arkaa.
Xasan Sheekh aa dhahay
Aniga ismaba lahayn, hadda dhowr qofaan ku dhahay naadiyaan waraysi ka qaadaya, they was like, "English ma ku waraysanaysaa?"
Maya.
Ani marka waxaan dhahay, no, haddii uusan Soomaaligeedu fiicneen, maybe some English aan isku dhex qasno.
Ha.
Ba laakiin de maanta Waa igu waabisay.
Waa kaasaa, waa kuu waabiyahe. Dee horta maxaa dhahday, Soomaalida ka shaqaysano waaye dee. Xasan Sheekhaa dhahay mise Princeton professor miyay ahayd, ka noqo Soomaaliga kusoo laabta muu dhahay.
Muxuu dhahay?
Maalin oo madaxweynaha Xasan Sheekhaa dhahay soo laabtuu dhahay, diasporaga ku dhahay.
Ha, soo noqda, waa jirtaa.
Mise professor Princeton mise waxaa arta ahaa way Soomaaliga kusoo laabuu dhahay.
Okay, haye.
Dee maalintaasuu dhahay, ana Soomaaligayga aa soo xifdinay.
Inaad laabato haddii la noqonayo waxaa tira.
Haddii Madaxweynaha hadduu dhaha soo laabta, waa soo laabanaynaa de. So I mean, like, that's that.
Okay, Naadiya, gabadha Soomaaliyeed ee rabta inay Naadiyo kala noqoto role model ku aragta, rabta inay siyaasadda gasho, rabta nolosha inay dhinac macno le kasoo gasho, waa maxay fariinta u diraysid?
I think maxaa lahay, maxaa ku dhihi lahaa horta hore karti isku yaal.
Gabar Soomaali meel haddaad tahay, mise Soomaali, dadka Soomaalida hadday ha ka imaato mise dad kale ha ka imaato, waa hard, mogtahay? As you're saying, dadka maxay ka sugooyaan gabdhaha? Wax kale ka sugooyaan, mogtahay? And I'm not saying, I want to be perfectly clear, nolosha waxaa ka rabtid inaad ka doonatid waa saxsan tahay, mogtahay? But you have to have karti, you have to have thick skin, mogtahay? And I think that that's what I would say. Have courage. Courage, karti waa isku mid somaha?
Courage, karti waa isku mid, haa, inaa haysatid, yep.
Courage. And waxaa maskaxdaada geliso ka daba kaca.
Ka daba kac.
Ah.
Maxaa leedahay focus gareeya gabdhaha hadda qurbaha joogo kaleeto, kuwa sii joogay ee ku dhashay meesha ama ku koray iyo kuwa dib ka yimidba?
Yeah, maxaa ku dhihi lahaa?
Maxaa ku dhihi lahayd? Maxaa dhihi lahayd focus gareeya, waqtigeena ku bixiya?
I would say labadaba, labada. I would say nolosha meesha waxaa success u aragtid ku sheegaa.
Samee.
Samee, ma fahamte? Haddii guura ka hadlayn, haddii ay to guri, ciyaal hadday tahay, sameey. Haddii career tahay, sameey. Haddii inaa Soomaali wax u tartid daartid, u sameey. Maraykanka daartid inaa wax u tartid, sameey. Wax alla waxa adiga ka fikiraysa ku sheegaa waa ku saxsan tahay, because that's feminism. Waxay gabdhaha rabaan inay sameeyaan Waa feminism.
inay sameeyaan.
Ma fahamte?
Okay.
Haddii guur tahay, haddii ciyaal tahay, haddii shaqo shaqo tahay, haddii truck driver tahay, haddii canjeero inay karis iska rabto, waa feminism.
Waxay rabto Waxay rabto samayn kartaa.
Waxay rabtay sameyn.
Okay, maya, waa anu maayarka ma la murmay runtii. Ani maayarka hadda xataa ka fikir duwanahay, waa inaan soo dhaweeyey. Ani maayar dhan ma rabo inaan hawlihiisa galo.
Aniga Hadda truck driver baa noqonaa.
Anaa isoo abjartaa miya? Wayba jirtaa hadda gabar Soomaaliya truck driver.
Maasha Allah.
Way jirtaa.
Maasha Allah.
TikTok ay ku jirtaa.
Inaa soo fiiriyo. Hadda ciyaalka badanaa TikTok ay ku jiraan, mugtahay? Marka ciyaalka la tusaayo inaa wax matashid waay, ma fahamte? Waa inaa tustid ciyaalka waxay samey karaan, waxay ku inspire garey karaan, waxay siday wax u dhici karto. Anaga maxaa ka dhignaa siyaasad, maxaa ka dhignaa wax weyn, ma fahamte?
Yep.
Wax weyn way tahay, but communityga ka dhex mid tahay. I don't want inay ciyaalka arkaan TikTok, especially badanaa ku jiro. I know Soomaalida badanaa kuwa elderska wax xun TikTok inay ku arkaan, mogtahay? But badanaa like ciyaalka maxay fiiriyaan? Siday dad wax dadka waxay sameynayaan, ma fahamte? Haddii qof aragto gabar 15 sano, haddii aragto wiil 15 sano, hadduu arko oo the mayor miya, ha telefoonka saas ay igula hadlaysaa, oh, that's normal. Normal, ma fahamte? So I think that's ani TikTok taasaa kasoo doonay, to normalize, maxaa lahaa, ina normal ka dhigo xil high oo aad nolol haysatid, maxaa lahaye, oo si caadi kula Dadka ku dhex ka jiri kartid.
Inaad dadka ku dhex jiri kartid. Waana platform aad fariimaha ku gudbin kartid iyo aragtidaada iyo wax walbo, yeah.
Hadda wax badan baa kasoo dad kasoo barte, ma fahamte? Dad badan I hope inay wax iga barteen, ma fahamte?
Wax kaa baranayaan, yeah.
Ha, waxna iga baranayaan, mogtahay? Inaad dadka mathala le waaye, inaa tusa le waaye.
Dadka inaa matashid wey. Naadiya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa waraysigaaga. Ugu dambeyn, maxaa Moon Media leedahay? Horta warbaahinteena waa ku xiran tahay, sooma?
Maxaa ku xiran?
Moon Media ma ku xiran tahay?
Ha, waa ku xirana.
Haye.
Waa follow garaya.
So far see u aragtaa waxaan sameyno?
Maasha Allah, waa aad iyo aad.
Aad iyo aad baa Naadiya umahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, 100% waa mahadsan tahay.
Yeah, thank you.
Adigoo mashquul ah, magaalo ka shaqeeya, markaa shaqada kasoo baxday inaa waqtigaaga wax iga siisay. Dadka shaqo iyo miirin waxa waa soo martay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada waraysiga aan la yeelanay maayarka magaalada St. Louis Park, Naadiye Maxamed.